Kulankan oo socon doona muddo 2 cishaa, soona qabanqaabiyeen Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyaddu, ayaa ku saabsanaa wadatashiga hanaanka casriyeynta adeegyada dowladaha hoose ee dalka, waxaana ka faa'iidaysanayay degmooyinka Berbera, Burco, Hargeysa, Gabiley iyo Boorama. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha isgaadhsiinta iyo arrimaha gudaha, iyagoona ka warramay ahmiyadda uu kulankan u leeyahay dowladaha hoose ee ka faa'iidaysanaya hanaanka casriyeynta adeegyada dowladaha hoose.
Barnaamijkan ama muxuu ahaaye casriyeyntan dowladaha hoose waxaan ugu talagalnay qaabkiisa inuu noqdo afar qaybood. Si guud ahaan aan ku wada soconay afartaa qaybood oo ah qaybta koowaad oo noqonaysa sidii loo casriyeyn lahaa dowladaha hoose oo loogu bedeli lahaa digital, loogana guuri lahaa habkii hore manualka ahaa. Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu, iyadoo waajibaadkeeda shaqo ama doorkeeda shaqo markasta uu yahay inay qeyb ka qaadato horumarinta digitalka ama sidii loo casriyeyn lahaa dowladda qaybaheeda kala duwan, oo runtii sanadkii 2020kii ay diyaarisay barnaamij dhammaystiran oo ah in laga dhigo laamaha dowladda ee kala duwan digital, oo muddadaana soo socday oo dowladda dhexe ay ku shaqaynaysay, qaybo fara badanna noo qabsoomeen, ayaa waxaa noo hirgashay inaynu maanta u gudubno dhinaca dowladaha hoose, taasoo ay qayb ka tahay hay'adda UN Habitat.
Runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay ka wasaaradda arrimo guud ahaan inaan ka soo qayb galo shaqo ka mida shaqooyinkii dowladaha hoose oo runtii la casriyeynayo, amaba si kale haddaan u dhigo adeegyadii ay bulshada ay u qabanayeen oo ay horeba runtii ugu shaqayn jireen loo bedelayo qaab casri ah oo la jaan qaadaya habka iyo hanaanka maanta adduunkii uu u shaqaynayo, amaba waxaan loo yaqaano digitalizationka ee teknolojiyadda ku saabsan. Runtii dalkeenu guud ahaan dee maraaxilo kala duwan buu soo maray. Mar walba bulsho ahaan iyo dowlad ahaan iyo dal ahaanba meel baynu taagnayn. Adeegyada aynu bulshada u bixinaa ama aynu siinaana hab iyo hanaan laysla yaqaano ayuu u bixi jiray. Haddaba maadaamaynu doonahay dowlad marbana marka kasii dambayso kusii siqayno inaynu la jaan qaadno dunida hore u martay, waan ku ammaanayaa wasaaradda tiknolojiyadda qiimeyntii ay samaysay ee dowladaha ama dowladaha hoose qaybo ka mid ah in ay garato aqoonta iyo waayo aragnimada ay u leedahay cilmigan technology-ga.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay maayarada degmooyinka Gabiley, Berbera, iyagoona ka warramay kulankan faa'iidada u leeyahay dowladaha hoose.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu ka faa'iidaysan doono, shacabka aanu u shaqaynano ee aanu u adeeganana inay wax badan u fudaydin doonto. Wakhtigay noo xafidaysaa inaynu muxuu ahaa casriyeyno adeegyadu, oo wakhtigay noo kaydinaysaa, inoo madxinaysaa shacabka, wakhtiga oo madxinaysaa, transparency-ga iyo accountability-ga adeegyada iyo shaqada la qabanayo bay kor u qaadaysaa. Wax fara badan oo faa'iido baa runtii ku jiraysa.
Maadaama dee dalku korayo oo horumarkiisuna uu xawli ku socdo, in aynu dee la jaan qaadno adeegyada casriga ah ee dowladahan horumaray iyo dowladaha jaarkaba ay isticmaalaan, inaguna aan isticmaalno. Waxaan aada ugu ammaanaynaa wasaaradda shaqadan leh oo runtii dee maanta hogaaminaysa. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu barnaamijkaa aanu ka midho dhalinno oo uu noqdo mid ay bulshadayadu intifaacsato, waayo adeegii oo loo fudaydiye weeyaan, adeeg maamul oo qofkii muwaadinka ahaa loo fudaydiye weeye.
Waxaa isna dhankiisa ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay'adda UN Habitat, waxaana ay ka warrameen xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya laamaha dowladda.
Waxay noo soo baxday inay jiraan fursado muhiim ah oo aynu ka faa'iidaysan karno. Dalkeena waxaa lagu qiyaasaa dalalka xagga internetka iyo helitaankiisu uu aada ugu fiican yahay. Daraasad ka mid daraasad waxay sheegaysaa 95% Magaalooyinka in laga helo internet. Marka waxaan isweydiinay, haddii shirkadihii gaarka loo lahaa ee Dhaweeye ka mid yahay, Ila Soco ka mid tahay, Sahal ka mid yihiin, ay isticmaalaan adeegoodii internet ay u badaan digital ah, innagoo xil iyo mas-uuliyad dowladeed iyo ummadayna saaran tahay, maynan awoodi karin. Haabay noo soo baxday hawshani taasa la xidhiidhaa. Runtii waxaa jiray barnaamijyo hore oo hawshan aynu ku dul dhisayno oo ay hay'adda UN Habitat iyo wasaaradaha arrimaha gudaha iyo maaliyadda iyo degmooyinka wada shaqaynayaan. Hore waxaynu uga soo gudbay nidaamkii cashuuraha iyo dakhliga loo maareynayay inagoo isticmaalay AMIS and BMIS. Haddana waxaa qaranku u gudbay hal nidaam oo maaliyadeed in la sameeyo, IFMIS. Waxaynu markaa u soconnaa nidaam kuwaana la jaan qaadaya, adeegyada asaasiga ah ee dadkeenu u baahan inaynu ku bixin karno inaynu sameyno.
Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Cabdiweli Cabdilaahi Sheekh Suufi oo kulankaasi si rasmi ah u daafuray ayaa ka waramay. Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Mudane Cabdiweli Cabdilaahi Sheekh Suufi oo si rasmi ah kulankaasi u daafuray ayaa ka waramay ahmiyadda uu kulankani u leeyahay dowladaha hoose ee dalka.
Teknolojiyadduna wax badan bay ka qaadataa maamul daadejinta. Marka annaga wasaarad ahaan waxaan aaminsanahay in adeeg kastoo bulsho ay dowladaha hoose ay bixiyaan ama ay bulshada u fidiyaan, inkastoo mararka qaarkood miisaaniyadda iyo dakhligeena aada u yar ay jiraan caqabado ka hor yimaad, waxaase mabda uu yahay in kolba inta itaalka ay hay-aduhu gaadhsiisan yihiin in bulshada la gaadhsiiyo. Teknolojiyaddu waxay sahashaa adeeg bixinta inay fududaato, ama waxaa la yidhaha service deliveryga, oo ah in adeegii bulshada loo hayo si fudud loo adeegsado, ilaa laga gaadho marka dambe in la gaadho waxa la yidhaha smart city, caasimadaha casriyaysan, oo iminkana lagu darayba in artificial intelligencega. Wasaarad ahaanna diyaar baan nahay inaanu ka qaado doorkeyga. Waxaa isaguna socdaa mashruucii dib casriyeynta maaliyadda dowladda ee Baanka Adduunku maalgelinayay oo qaybo badan casriyeeyey. Marka wasaarad ahaan aad baan ula shaqaynay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana aanu aaminsanay inuu yahay mashruuca ugu weyne e governmentka ee waddanka ka hirgalay. Markaa wuu inoo furan yahay aqoon isweydaarsigani. Ujeeddaduna waxa ahayd in aynu ka doodno shantaa degmo ee iminka jooga qaabkii loo casriyin lahaa adeegyadooda, oo run ahaantii wax badan ka tari doona qaabka bulshada loogu adeegayo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.